ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب زدنا علما، رب علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، إلهي mahad u sugnaatay, mahad aan la soo koobi karin, Allihii isku kaana keenay beydkiisa aanan iskugu imaanin inaan wax isfarno bitaqwa Allah iyo ilmaheena saa u badbaadsanaa aan isugu imaanay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanta awooddaad ma lihin, adaana keenay. Ilaahow Rabbiyow xaqana waafaji, ubadkana noo hagaaji. Intaa kadib wax yar waxaan ka hadlayaa aniga guriga, khaasadan guriga dhexdiisa ilmaha markay wanaagsanaanayaan guriga xaalkeena suu yahay, ehelka, famiilka, cashan guriga maxaa ka jiro. Horta wax yar waxaan ka hadlaynaa guriga inuu ku sugan yahay cashan dad isku qalbifiyow, dad isdulminaya miya. Ubadka wax saameynaya waxaa ka mid ah isdulminta dadka isdulmiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay markuu dulmiga ka soo hadlay, waylun lilmudafifiin, kuwa wax beegaya markuu Ilaahay soo sheegay, wuxuu sheegay Ilaahay noo sii dara, wuxuu yidhi: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun liyawmin cadiim yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin. Marka waxaa la nusqaamiyey ama la dulminaayo ma ahan keliya in wax la beegay ama raashin keliya ay tahay. Waxaa la nusqaaminaya waxaa ka mid ah qofka mas-uuliyaddiisa Ilaahay wuxuu ka saaray qofka kale, ama qof ama xoole in kala dhexeeyaan aad wax ka nusqaamisid, ama qof adi shaqaale ku ah oo ajarkiis wax cashan wuxuu kugu shaqaynaya wax ka nusqaamisid, intaba waa soo hoosgalayaan. Marka Ilaahay muxuuna leeyahay: alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuun, miyaysan u malaynaynin kuwaas in lasoo saari doono liyawmin cadiim, maalin weyn lasoo saari doono, miyaan ogeyn? Yowma yaquumu annaasu lirabbi alcaalamiin, maalin Ilaahay hortiisa la istaagi doono, miyaysan garanayno calishan aysan fiirinaynin amse u malaynaynin? Marka faqad qaala xadiis waxaa jira Saxiixu Bukhaari ku yaalo, can Abi Hurayra radia Allahu canhu uu ka warinaya, xadiis qudsi waaye, ee wuxuu yidhi: qaala Allahu tacaala, Ilahay sare wuxuu yidhi: halaatatun ana khasmuhum yowma alqiyaama, rajulun acdaa bihi thaman, rajulun acdaa bihi ثم غدر، ورجل باع حرا فأكله ثمنه، ورجل استأجر أجيرا فاستوفى منه ولم يعطه أجره. Marka xadiiska wuxuu ka hadlayaa Ilaahay wuxuu leeyahay saddex, wuxuu yidhi saddex, yani asaga cashan saddex qofba aniga cashan ani asaga ayagay doodeenan ka dhexaysa, anaa la doodaay buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah rajulun acdaa bihi.
Rajulun acdaa bihi thuma gadar, rajul ama qof igula ballamay ama qof ballan la galay oo haddana ballantii ka soo baxin, qofkaasoo Ilaahay waxaasa kusiin adi ballan ba qof la gashay, bashi ballantiina waa uga baxday qofkaas wuu ku jiraa. Marka isagana qofka koowaad waay. Waxaa kaloo ku xiga warajulun baaca xuran faakala thamana, qof cashan ganacsi ayaa cashan kala dhexeeyo ama xoolo ay kala dhexeeyaan, faakala thamana, wuxuu cunay xoolihiisii ayuu ka cunay. Waxaa kaloo ka mid ah warajulun istaajara ajiiran, qof wax soo ijaartay ama qof soo ijaartay, markuu soo ijaartay oo camalkii u samayn lahaa wixii dhan uu sameeyey, markuu u dhameeyey kadib uga baxay ama haaf siiyey, camalkii sidaa rabay igumaada qabanin, haaf baad leedahay. Qofkaas oo kale Ilaahay la xisaabtami doono oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay anaa la doodi doono. Marka ballanta shay qaali waaye. Cunuga haddaa ballan la gashid, qof kastaba ballanta aad bay muhiim u tahay. Qaala tacaala, Ilaahay sare wuxuu leeyahay: waawfuu bilcahd ina alcahda kaana mas'uula. Ilahay wuxuu leeyahay ballanta oofiya, ballanta waxay ahaatay mid laisweydiina oo laisu su'aali doonay. Ballanka baxa ama in dadka la dulmiyo ummad dhanaa lagu halaagay. Ilaahay sareeya wuxuuna leeyahay: ولقد أهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا. Wuxuu yidhi Ilaahay ummadihii inka horeeyey waxaa lagu halaagay in ay isdulmiyeen ama dulmi ayaa lagu halaagay buu yidhi Ilaahay jala wacalaa. Marka waxaan isaga digaynaa awalan gurigeena inuu dulmi ka jirin. Waxaa ka mid ah dulmiga, gabar baa noo shaqayso ama jaariyad baa noo joogta ama gurigii dad baa ku wada nool, inaan qofba aada dul, maadaama ah hooyo aad tahay gurigii madaxdii guriga, cashan aabbaha madaxa calishan, hooyo aabbaha meesha madax ka ah. Aabihii badanaa dadka say u badan yihiin hadda aabihii ma joogo, haddii laakiin joogo asagaa sareeyo, hooyadan waa ku xigtaa. Bal haddii hooyada keliya joogto, waxaa loo baahanya mas-uuliyad khaas ah waxay guriga ka saaran tahay hooyada. Marka maadaama ay hooyo ka saaran tahay, waxaa laisaga rabaa oo Ilaahay nagula nu weydiinayaa mas-uuliyaddaad ma ka soo baxdeen. Kullukum mas'uulun wa mas'uulun can raaciyati. Marka mas-uuliyadna saaran maadaama ay tahay inaan ka soo baxno, in dhaqankeeni dadka aan kula dhaqmayno ay noqoto dhaqan wanaagsan. Markaan dhaqankeena wanaajino, ubadkeena waa wanaagsanaanayaa. Markaan isku naxariisano, ubadkeena waa dad naxariis badan, isku turo ayay noqonayaan. Waxaa kaba soo qaad gabadhan haddii hadal wanaagsan ama ay noqotoba qofka kugu hoos nool ama agtaada jooga, waxaa laga yaabaa inuu kaa awood badan yahay oo calashan waxaa hoostaada keena waxaa waaye dan iyo duruuf hoostaada keentay, adiga ka saraysid. Marka ha uga taagtaagsan ama ha dhihin qofkaas hoostaadu joogaa, ha ku cabiidsan oo u dhimri, calashan agtaada ha ku soo dhawayso, u naxariiso. Markaa u naxariisanana Ilaahay wuu noo naxariisanayaa. Ubadkeenana Ilaahay subxaana wa tacaala, maadaama tarbiyadii ay tahay, ubadkiina dhaqankaadii ay qaadanayaan. Waxaa la dhahaa aabbaha wiilasha dhaqankooda ay qaadanayaan, hooyadana hooyada, gabadhana hooyada dhaqankeeda ay qaadataa baa la dhahaa. Marka maadaama dhaqankeenu yahay oo hooyadii waxay ku dhaqmi, haddii iyadii shaqaalihii ku qaylinayso oo qofkii guriga ahlu beytka guriga jooga aadan u fiicnayn, ilmihii marka see u fiicnaanaya? Ma fiicnaan karaan. Marka waxaa loo baahan yahay dhaqankii guriga inaan hagaajino intaan banaanka lasoo aadinba. Marka dulmiga wax fiican maahan. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا، فالظلم ترجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعوك وعين الله لن تنم. Gabaygan wuxuu leeyahay isagana, haddaad qofka ka awood weyn tahay ood awood leedahay, ha dulminin. Dulmigaas hadhow adu wuxuu kugu noqonay nadaamo inaad ka shalaytuu noqonayaa. Qofkaa dulmisay adiga waad iska seexanaysaa, qofkaa dulmisayna waa qof soo jeedo, markaasuu Ilaahay baryayaa. Markuu Ilaahay baryana, Ilaahay subxana wataala laa tanam, ma seexdo Ilaahay subxaanahu jala wacalaa. Marka haddaad dad dulmisid, aad iska seexasid oo qofka dulmi aad dulmisayna Ilaahay kuu baryay, waa ciqaab Ilaahay subxaana watacaala. Marka waxaa ku jira waxaa Ilaahay subxaana watacaala uu ajiibo dadka la dulmiyey ducadooda ma la soo celiyo. Qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu leeyahay: ittaquu dacwata almadluum fainaha laysa baynaha wa bayna Allahi turjumaan. Xadiidka waxaana wariyey muttafaqun calayhi.
Waxa uu Ilaahay subxaana watacaala nu leeyahay, rasuulkiisa uuna leeyahay: ittaquu dacwata malduum, waxaad ka baqdaan qofka la dulmiyey ee cashan markuu Ilaahay dad bari oo weydiisanayo dulmiga in fa inahaa laysa baynaha wa bayna Allahi turjumaan. Ilaahay iyo isaga wax turjumaan uma dhexeeya. Hadduu Ilaahay u dacwoodo, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Marka dulmiga inaan iska ilaalino meel kasta aan joogno, saacad kasta aan ku jirno, inaan Ilaahay ka cabsano, dulmiga aan ka fogaano. Qaala rasuulu llahi sal ly slam, xadiis kale wuxuu leeyahay rasuulka Ilaahay: ittaquu dulm faina adulma dulumaatu yowma alqiyaama. Waxaad ka cabsataan dulmiga, maalinta yowma alqiyaama dulumaad ayuu noqonaya, mugdiyaal ayuu noqonayaa. Wa qaala tacaala, Ilaahay sare wuxuuna leeyahay: yudkhilu man yashaau fii raxmatih. Ilaahay wuxuu gelinayaa addoommadiisa ciduu doono, raxmaddiisuu gelinayaa. Marka raxmadda Ilaahay inaan barino oona gurigeena noqdo guri raxmad ah oo laisku naxariisto. Markaan isku naxariisano, Ilaahayna wuu noo naxariisanayaa. Aayad kale wuxuu leeyahay Ilaahay: waalظaalimiina acadda lahum cadaaban aliima. Kuwa dhaalimiinta Ilahay wuxuu u diyaariyey cadaab aliim oo xanuun badan ayuu u diyaariyey uu leeyahay Ilaahay jala wacalaa. Maa rawaahu Abu Dar Alghafaari, wuxuu leeyahay, qaala, wuxuu yidhi fiima yarwiihi can rabbi, kan waa xadiis qudsi isagana: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltu baynakum muxarama falaa tadaalamuu, buu yidhi. Wuxuu yidhi Ilaahay rasuulkiisa, wuxuu ka warinaya Ilaahay, wuxuu leeyahay Ilaahay markaas: yaa cibaadii, addoomadaydiyo, inii xaramtu dulm, waxaan inka xarimay dulmiga inaad dulmisaan, can naftii waxaan ka xarimay, yidhi Ilaahay, waxaan ka xarimay naftayda, waxaan ka xarimay dulmi. Markaasa fajacaltu baynakum muxarama, waxaan ka yeelay dhexdiinana muxaaramay aan ka yeelu yidhi, falaa tadaalamuu, ha isdulmina. Marka dulmiga wax fiican maahan. Ubadkaada waxaa ka mid ah in si xaqdara ah ku dishid. Waxaa laga yaaba marmar waxaa naga dhacda khalad oo cunugii shay uusan qaadin intaan u saarin oon adaa qaaday oon ku dilno, shaygina aan helno. Bal ka waran arrintaas hadda dulmi noqon kartaa inaa cunugaa ku tidhaahdid: "Hooyo, raalli noqo, khalad baan kaa galnay." Marka mar kastoo aad dulmi aad dareentid adduunka intaad joogtid, aakhire layskuma yeelaayo. Intaad joogtid qofkaad dulmi ka gashid iyo cafi ku dheh intaad nafta noogu jirto aan dhahno. Wa qaala tacaala, Ilaahay saray aayad kale wuxuu leeyahay: ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara. Ilaahay ma dulmiya addoommadiisa in la eg qadar la eg mithqaala dara. Mithqaala dara waxaa la dhahaa xabad sawd wax ka sii yar, adig wax aad u yar. Wa qaala tacaala, Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay: wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Ilaahay lama doonaya addoommadiisa inuu dulmiyo. Markaad dadka dulmisid, adigana ubadkaada waa la dulminayaa. Haddaad dadkii kula noolaa aad dulmisid, ubadkaas u amanad hela. Aljazaau sayi'atun sayi'atu mithluha. Marka Ilaahay inan ka cabsano xilli kasto, in ixsaan samayno oon dulmiga iska ilaalino, iswanaajino. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: hal jazaau lixsaani ila alixsaan. Abaalmarinka waxaa waaye un ixsaan, waxaa lagu abaalmarinaya ixsaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala inaan usoo noqono mar kasta, aan Ilaahay subxana watacaala weydiisano inuu ubadkaan noo islaaxiyo, oon u barino, ducadana aan ku dadaalno inuu Ilaahay wanaajiyo, baariyin ka dhigo, ducadana aana u kaalmayso mar kasta. Qaala tacaala, Ilaahay qaala caza wajal, xadiidkan isagana waa xadiis qudsi, isagana wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa ma kana mink walaa ubaali. Ya bna Aadam, low balagta dunuubaka canaana asamaa ثuma istakfartanii gafartu laka calaa ma kana minka walaa ubaali. Marka maadaama aan dunuubtan iska badatay, Ilaahay markasta inaan dembi dhaaf weydiisano. Ilaahay wuxuu leeyahay: addoonkaygow, haddaad i rajaysid dembi dhaaf weydiis, ma u aabiyeelaya dembigaa tira badnaantiisa uma aabiyeelayo, waan kuu dhaafaya, yidhi Ilaahay. Haddana Ilaahay wuxuu yidhi, hadduu uu gaaro dembigaa samaawaadka inta u dhexaysa hadduu gaaro, aad i dembi dhaaf weydiisa, uma aabayeelayo Ilaahay, waan kuu dembi dhaaf. Maadaama Ilaahay saana leeyahay, inaan dembi dhaaf weydiisano oo Ilaahay subxaana watacaala u laabano mar kasta. Maalin baa jiri doonta yowm alqiyaama, qof kasta dadka dembiilayaasha markuu Ilaahay wuxuu leeyahay maalu ويقولون يا ليتنا يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay, waxay dhahayaan dadka dembiilayaasha: maa lihada alkitaab, kitaabkan muxuu yahay, laa yuqaadiru sagiira walaa kabiira, aan ka tegaynin wax yar wax weyn ba aan ka tegin, wix dhan koobay, ilaa axsaha, wuu koobay, Marka wuxuu Ilaahay wawajaduu maa camiluu xaadira, waxay ka heleen qoraalkaas iyo warqadaas iyo kitaabadaas waxay samaysteen. Walaa yadlimu rabbuka axada, Ilaahayna cid ma dulmiyo jala wacalaa. Marka inaan isu dulminin aan isku cashan mar kastoo aan dhahno Ilaahow Rabbiyow dembigana dhaaf, aan dhahno ubadkana Ilaahay u barino mar kasto iyo saacad kasta, cunuga dhaqanku adigu kaa arko ku dhaqmayaa. Marka Ilaahay cabsidiisa mar kasta aan xadiiskaana kusoo gabagabaynaya, waqti ma jiraa laleeyahay. Xadiiskan wuxuu yahay saxaabi la yidhaahdo Sawaad. Rasuulka sal ly slam yowma Badar ay isagoo safkii dagaalka safaya waxaa dhacday in warankii uu ku safaayay oo dadku ku simaayey inuu saxaabigan uu caloosha wax ugu muday. Markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu ku dhahay, rasuulka Ilaahay calashaan waa igu mudday buu igu yidhi, calashaan calooshaad iiga mudday. Markaasuu rasuulka Ilaahay muxuu yidhi? Istaqim yaa Sucaad, iga aragurso, intuu isku soo bandhigo iga gudo buu dhahay. Markaasuu yidhi faqaala, markuu sidii rasuulkii dhahay, isagana wuxuu dhahay ajawta cashan Ilaahay rasuulkiisiyo waad i xanuujisay. Markaasuu rasuulka Ilaahay wuxuu u feeday calooshiisa. Markuu u feeday wuxuu yidhi saxaabigu wuxuu sameeyey wuu shumiyey. Intaas maxaa meesha ka muuqda? Inuu rasuulka Ilaahay khayru khalqillahi uu ahaa. Intii yartaa uu yidhi caloosha wax iga gaarsiis inuu isku bandhigay iga aarsa dhahay. Maanta ma nagu jiraa qof intaa hadal hun dhahnay ama aan wax yaroo qalad naga dhacay oo inta isku bandhigay walaal iga aarsa dhahay? Ma jirto. Ama wax yar ku samey qof kasta isagaa isla quman qumanihiisa qoorta ugu jiro. Marka rasuul sal slam waxaa noogu sugan qudwa xasana oo qad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Marka inay Ilaahay subxaana wa tacaala uga cabsano ubadkeena, Ilaahay u weydiino inuu baari ka dhigo, Ilaahay u weydiino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu asturo. Ambiyada Ilaahay baryaysay, Ilaah ubadka noo wanaaji. Marka aniga intee warkeena joogaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, guryo barakaysan ku jiro. Marka social media iyo adduunyo kale meesha guriga noo fadhida oo casharo kale meesha ka socda. Marka Ilaahay ha islaaxiyo ubadka islaamka iyo muslimiinta oo dhan oo abadkeenaba Ilaahay noo islaaxiya. Marka waqti ma jiraa laleeyahay. Marka intaasaan kusoo kobaynaya. Waxaan saxayn min Allah, waxaan qalday min ashaytaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.